Aniga hanti maysto Muno aniga, laakiin waxaan ku awoodaa duniyada wax farxad yaal dhan inaan ku siiyo adiga. Marka waxaan rajeynaa inaad igu raaci doonto sida hadda ahay.
Caaqil, maya macaan, wax lacag ah ma rabi. Marba naxariis iyo farxad haddaa agtaada ka helayo.
Muno, hal midnaan kuu ballan qaadaa inaan kaa ilaalinayo magacna adiga asaagaaga inaa ugu sarraysa mooyaane lagama yaabo inaad ka liidato.
Caaqil, marba macaan haddaa naaga iga ilaalinayso nafteeda adigaa leh. Caaqil, run ahaantii waxaa tahay wiil wanaagsan. Noloshaada wax badan ayaa maanta iga bartay. Sidoo kale anigana waxaa rajeynaa inaan nolosheyda wax badan kaa baro, maadaama aa noloshaada runtaa ii sheegtay. Tabarta layskuma noqo. Marba haddaan kaa helayo farxad iyo jaceyl caaqil. Ragga qaar waxay iska dhigaan waxaysan ahayn. Maadaama aa noloshaada dhabtaa ii soo bandhigtay waa kugu qaatay. Caaqil, anina been kuu sheegi maayo. Familkeyga waa famil iska dan yar sida familkaaga oo kale. Balse waxaa rajeynaa anigii adiga wax walba inay dib nooga hagaagaan familadeena.
Kulankeena koowaad runtii markaan ku arkay waxaanba dareemay waddada guusha inaan lugta saaray. Muna, horta qofka marka la dooranayo laguma doorto quruxda oo keliya ee waxaa lagu doortaa cisadeeda iyo sharafteeda iyo wanaageeda iyo xaalad walba garabkaaga inay taagnaan karto. Aniga markaan arkay wanaaggaaga, cisadaada iyo sharaftaada, run ahaantii waxaa tahay adiga gabar dhammaystiran. Muna, anigana waan kaa helay.
Ay caaqil, waa i daaweysa caawa. Caaqil, waxaa isku baranay si sahlan, waxaana agteyda ka noqotay qofka nolosheyda ugu qaalisan. Waxa kaliya i deeqay waxaa waaye hadal macaanidaada iyo sida quruxda badan aa u hadlayso. Umana maleynayo maanta inay jirto gabar aniga iga nasiib badan. Sababtoo ah waxaan nasiib u yeeshay inaan adiga ku barto. Aad ayaan ugu faraxsanahay inaan barto wiil sidaan oo dhan u wanaagsan.
Run ahaantii Muno, hortaada jecel wax la dhumaan aaminsaneen, balse run ahaantii markaan adiga ku bartay waxaan ogaaday jaceyl, farxad, naxariis, wax walibo agtaada inay taalo.
Caaqil, ha iga dheeraan wax kastoo dhaco. Xitaa dunida oo dhan hadday cadow igu noqdaan. Caaqil, aniga nolosheyda kuuga aamina, mana laga yaabo inta nolosheyda ka dhiman inaan hal mar kaa fogaado.
Macaanta Muno, wax walba isku fahnay. Gabaran hadda mustaqbalkeena haddaan ka wada hadalno.
Qalbi ka waran markaa iskuulka dhammayn kadib hadaa ka dhigno?
Dhib ma lahan gacaliso, sidaa jecesha anan kula jeclahay. Mar walba farxaddaada ay muhiim ah aniga. Ag joogistaada ayaan wehel u arkaa aniga. Aad ayaan ugu faraxsanaa waqtiga quruxda badan intaan ku wada qaadanay. Teeda kale, waqtiga aad ayaan kaaga dhumaya u malaynaa. Had waa sii bixinaa.
Maa marba haddaa adiga kula joogo waqtigana uga dhow muu maleynayo. Ag joogistaada ayaan wehel u arkaa aniga.
Sidoo kalena keen gacaliso.
Hay qalbina keen. Caaqil, ha iga dheeraan wax kastoo dhaco.
Saaxib Caaqil, adii Mun ayaantan waa igu siinay.
Haa saaxiib, qofta waa isfahnay.
Waa isfahanteen soo maahan?
Si fiican ay soo dhaweysay qofta waa isfahnay. Xitaa waa kulanay sawirada ma ujeedo ayadaa.
Waa kaa hayaa wallah. Ani xataa saaxib qofta gobay eed ayaantan ku haystaano.
War waa kaa hayaa saaxiib, qofta gobay eed wallah isku soo bixisay.
Laakiin maalinta iskuulkan iska dambaysa way kow dheh. Macalinka banaanka jiraa Janis waay. Hal video oo kumalaha kasoo qabsananayo.
Hay tali kasoo qabsintoo macalinkii maan orod.
Goobey, waxaa kaa rabaa makasii hal heeso oo kumala oo kal ilaab inaa igu raaxaysa.
Diyaar waaye, ha ka baqintaas.
Noogu tuur hee.
Ukumala.
Haye.
Ukumese.
Yaa.
Kumba ta ja.
Ja yaa.
Kumba ta ja xa
qa. Anagoo iskuulka joogno oo xiisada ugu dambeysa aa qaadanayno. TikTok gili.
Ku dhex walaanji.
Isii.
Hayihii ardee, maanta waxaan filayaa waa maalinkii idinku dambeeyey galaaska. Waxaan rajaynayaa insha Allah inaan iscafin doono, jaamacadana jaamacada u wanaagsan aad geli doontaan insha Allah. Waana idin xiisi doonaa, waxaana idinku dardaarmayaa mar walba Inaa waxbarashada aad culays ka saari doontaan, insha Allah. Sanado badan ayaan isla joognay, sanado badan ayaan wax idin barayay. Marka waxaan rajeynayaa inaadan waxbarashada dhex ugu tegina, aad heer sare ka gaari doontaan ilaa iyo heer jaamacadeed, insha Allah. Haddii ay jirto cid aniga wax iga tabanayso, waxaan idin rajeynayaa inaad iska cafi doontiin. Anigana ardaydeeda ka mid tihiin, waan idin cafiyey, insha Allah. Muno, adiga ah galaaska qofka ugu dambeeya ee kusoo biiro. Ugu dambeyn maantana waa ka qalin jebisay. Waxaana kuu rajeynayaa nolol heer sare ah iyo waxbarashada inaad ku dadaashid. Adinkan waxaa idin leeyahay, ardaye, maanta ayaa u dambeysa galaaska, adinkan waa fasaxantihiin, insha Allah. Nolol qurux badan ayaa idin rajey doonaa.